Indhaha isku qaba, si fiican uga fakar. Ma yihiin dad kuu riixaayo dhanka horumarka? Ma yihiin dad kuu riixaayo dhanka cibaadada? Ma yihiin dad ku xasuusinaya Ilaahi subxaana wa tacaala? Ma yihiin dad ku xasuusinaya hadafkaaga iyo yoolkaaga? Ma yihiin? Hadday yihiin dadkaas, saa usii kordhisan lahayd, saa u ilaashan lahayd, saa isticmaal. Dadkan hadday yihiin dad aan ahayn dadkaas gadaal kuu celinaya, horumarkaaga aan kugu dhiirigelinayn, cibaadada aan kugu dhiirigelinayn, bal laga yaabo inay xumaan kale iyo dhibaato kale iyo ay kula damacsan yihiin, isdaba qabo, ka fikir dadku waa hareersan, maxaa yeelay saameyn xoog leh ayay ku leeyihiin qofka.
Ma jiraan caadooyin qofka haddii uu sameeyo uu riixi karaa dhanka horumarka?
Nin dhagool ahaa la weydiiyaa, la yiri, markaa gar daranta iyo markaa gar leedahay maxaa ku kala garataa? Ilaan waxi ma maqlaysid. Maanta iyo berri 24 saacadood, 24 saacadood, berri iyo berri dambe 24 saac, 24 saacadood. Maalin kasta haddii maalinkeeda aad jadwaleysatid oo aad qurxisatid oo aad hagaajisid, caadooyinka xunxun ee ku jira aad ka saartid, caadooyin wanaagsan aad ku bedelatid, waxaa isleeyahay sirta horumarka qofka, personal developmentkiisa, meeshaas ku jira.
Absolutely.
Adiga oo naftaada, ruuxdaada dhisay oo Ilaahay ku xiray oo salaadaada subax jimcaha ku tukaday oo qur-aankaaga akhristay ayay dadku soo kacay. Maalinkaaga qorshayso.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij aan inta badan kusoo qaadano arrimo wacyigelin ah. Barnaamijkan waxaynu alaba ku lafagurnaa arrimo badan oo markaa muhiim u ah horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maskax ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Waxaynu kusoo casunnaa indhergaradka bulshada iyo aqoon-yahanada dalka. Barnaamijka Garaad maanta waxaa marti noogu ah Alustaad Maxamed Aadan Barawani, oo isagu ah bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Mawduuceena maanta waa sidee loo helaa horumar shaqsi. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan barnaamijkeena maanta. Ustaad, soo dhawow. Ustaad Maxamed Aadan, sharaf ayay noo tahay inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Garaad. Kusoo dhawow.
Waa dhawahay Maxamed, aad iyo aad umahadsantaha adiga iyo guud ahaan bahda Asal. Waa idinka mahad celinayaa, sidoo kalena daawadayaasha o dhan waa u mahad celinayaa runtii. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala barnaamijkan inuu noqon doono mid ay wax un ka faa'iidaan insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay ustaadii. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawow telefishinka Asal iyo barnaamijka Garaad. Dabcan barnaamijka Garaad waa barnaamij aan in badan ku falanqeyn doono kuna lafaguri doono waxyaabaha muhiimka u ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaa lagu kobcinayo garaadkooda iyo aqoontooda si guud, maadaama baahi badan ay u qabaan dhalinyarada in markaa wacyi ahaan loo dhiso. Si guud barnaamijku waa wacyi dhis. Markaa soo dhawow, waana ku faraxsanahay inaad mar kale nala joogtid. Ustaadii, markan su-aalahan taas u gudagalaynaa. Su-aasha koowaad, sidee loo helaa horumar shaqsi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa u mahad celinayaa Maxamed, adiga iyo barnaamijka Garaad iyo bulshada ku xiran intaba iyo guud ahaan bahda Asal. Marka laga hadlayo horumar shaksi, dabcan aadanaha Ilaahi subxana wa tacaala uu abuuray wuxuu maraa marxalad kala duwan. Sidaan wada ognahay, ilmaha yarka ah laga soo bilaabo markuu caloosha hooyadiisa uu galo ilaa uu da-da gabowga ka gaaro oo uu ka geeriyoonayo, wuxuu maraa marxalad kala duwan. Marxaladahaas kala duwan ee uu maraayo, si guud waxaa loo qaybin karaa laba qaybood oo waaweyn. Qayb waa korriimo jireed, oo ilmaha yarka marka uu dhasho aad iyo aad miisaankiisa u yaryahay. Waxaa laga yaabaa 3, 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo, 4 kiilo, hadba inta uu noqdo ayuu ku dhalanaa. Kadib wuu korayaa ilmahaas yarka ah, fadhiguu baranayaa, socodku baranayaa, Allahu mustacaan, wuu istaagaya, wuu koraya, wuu weynaanaya. Sidaas lamida waxaa koraya maskaxdiisa, waxaa koraya caqligiisa, waxaa koraya garaadkiisa. Isbedelkaas dhacaya jirkiisa ku dhacaya, sidoo kale markuu ku dhaco maskaxdiisa iyo garaadkiisa oo wacyigiisu isbedelo, oo garashadiisu isbedesho, oo aqoontiisu isbedesho, oo xirfadaha uu yaqaano ay isbedelaan, oo Allahu mustacaan wax soo saarkiisu isbedelo, dhaqaale ahaan isbedelo, halkaas waay marka meesha uu qofku isbedelkaas dhanka horumarka ah ayaa noqonaya horumar shakhsiyadeed qofku uu sameynayo. Waxay u badan tahay inta ugu horeysa inuu ku tiirsan yahay waalidkiis ama qofka markaas gacanta ku haya. Markuu koro kadibna Wuxuu gaarayaa inuu asaga wax soo saar bilaabo, ama xirfadu barta ha ahaato, aqoontu barta ha ahaato, garaadkiisa, dhexgalkiisa bulshada ayaa wuxuu keenayaa marka dambeysa inuu tallaabo hore u qaado.
Isku tirsanaado.
Sida loo kala karti badan yahay, loo kala talents badan yahay, waxyaabaha keeni kara horumarka shakhsiga oo dhan loogu kala badan yahay ayay noqon doonaan kuwa saaciideeya qofka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horumar shakhsi waa isbedelkaas qofka ku dhacaya garaadkiisa iyo wacyigiisa iyo korriimadiisa ku dhacaya.
Ku dhacaya, aad iyo aad.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, guga kuu kordhaa gaba mooye, hadduusan garaad kuu kordhin ama garasho kuu kordhin, yani waxba ma dhaamayo.
Geedka.
Ma garatay? Marka waa sidaas. Marka korriimaha shakhsiga ah iyo horumarka shakhsiga ah waxaa waaye waa garaadkaas kobcaya.
Aad iyo
Qofku markuu ilmo yahayna waxyaaba badan oo waxaa jira aan loo qabanayn, markuu korana la rabo inuu ka gudbo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad aa umahadsantahay, ustaadi. Su-aasha xigta, sidee qofka uu ku dareemi karaa inuu horumar shakhsi ah uu sameynayo? Shakhsiyan qofka ma dareemi karaa?
Maxamed, wuu dareemi karaa qofku inuu horumar sameynayo. Dabcan dee Ilaahi subxaana watacaala bini aadamka wuxuu kaga duway makhluuqaadka kale oo dhan waa caqliga iyo garaadka.
Aad iyo aad.
Nin dhagool ahaa la weydiiyaa, la yiri, markaa gar daranta iyo markaa gar leedahay maxaa ku kala garataa? Ilaan waxi ma maqlaysid. Marka wuxuu yiri, la yiri, markaan gar daranahay dadka o dhan afarta igu soo fiiqa, marka farfiiqoodaasaan ka gartaa inaan gar daranahay macnaha. Oo taas macnaheedu tahay qofku wuu garan karaa progresska iyo horumarka uu sameynayo wuu garan karaa. Wuxuu ka garan karaa aqoonta u kordhaysa, wuxuu ka garan karaa habdhaqankiisa isbedel ku dhacay, wuxuu ka garan karaa dadka ku xeeran asaga sida ay asaga u arkayaan, wuxuu ka garan karaa, allahu mustacaan, levelada nolosha ee uu gaarayo. Aqoon ahaan dabcan heerar kala duwan ee aqoontu leedahay. Marka heer ka gudubto heer kale u gudubtid, waa dareemaysaa inuu kugu socdo horumar shakhsiyadna kugu socdo.
Ama tadawur.
Shaqada meel aad ka joogtay waxaad dareemaysaa in position ka weyn positionka hore lagu qaato positionki position. Marka waa arkaysaa dad kugu xeeran way kuu sheegayaan waxyaabaha kugu soo kordhay ayaantan, waxaa ku socotaa sidaas. Marka horumarka shakhsiga ah qofku shakhsi ahaan asagana waa isdareemi karaa, maadaama uu tahay wuxuu ku dhex jiro. Dadka ku xeeranna waa dareemi karaan. Xaqiiqadan waxay tahayba qofku haddii uusan isbarbardhig ku samayn karin naftiisa shalay, maanta iyo berri, way adag tahay sida uu horumar shakhsiyadeed ku sameeyo. Qof mar walba waa inuu ahaado qof qiimeyn joogta ah ku haya naftiisa, miisaan saarayo, kadibna ogaanayo tallaabooyinka uu qaadayo dhanka nolosha, tallaabooyinkaasna ay yihiin kuwa qiimeysan. Wixii aad qorshaysatay ma fuleen mise ma fulin? Haddii waxa aad qorshaysatay ay yihiin kuwa u fulaya sida ugu talagashay, dabcan waxaa socda waa calaamad tusinaysa inaa horumar shakhsiyadeed uu kugu socdo oo aad kor u socotid. Haddii failure-kaaga uu badan yahay oo tusaale ahaan qorshayaasha aad samaysanaysid ay yihiin kuwo aan gaarsiisnayn meesha loogu talagalayna ama aadan xaqiijinaynin, waxaad dareemaysaa in meeshii aad rabtay aadan weli u soconin. Marka waxay ila tahay inay tahay benchmark fiican iyo cabir fiican oo qofku uu is saari karaba, uu ku ogaan karo horumarka shakhsiyadeeda uu sameynayo iyo waxyaabaha ka dhiman.
Ustaad, markaan u imaano dhanka caqabadaha, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee qofka ka hortaagan inuu sameeyo horumar shakhsi ah?
Dabcan Maxamed, caqabadaha aad ay u badan yihiin. Badi dadka haddii lasoo koobo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hortaagan horumarka, midda ugu horeysa ee ugu weyn waxaa la dhihi karaa waxaa waaye eedda qofku uu saaro ciidan asaga ahayn. Tusaalan qofkan noloshiisa waxyaaba badana ku xeeran. Marka aa aragtid qof wax kasta oo khaldam ka dhowraya naftiisa leh, tusaale ahaan waddankan horumar laguma sameyn karo, dadkan dad oo hore u socdo maaha, dadka aan la shaqeeya dad fiican maaha, siyaasiyiinteena dad fiican maaha, yacni eed mar kastaba asaga uu ka maqan yahay oo inta kala saara.
Aad iyo aad.
Haddii aa aragtid waxay tusinaysaa, waa calaamad tusinaysa caqabadaha qofka horumarka u diidaya. Maxaa yeelay ma raba inuu xaliyo mushkiladaha ku xeeran asaga. Caqabad kaloo muhiima oo horumarka ka hor istaagaysa dadka waxaa kamid a waxaa loo yaqaano dib dhigashada iyo beri. Qofka noloshiisa aad iyo aad ayay uga hor istaagtaa macnaha. Caqabadaha waaweyn ee qofka hor istaaga waxaa kamid a Inuusan garanin awoodaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, yani qofka inuu yeso waxa uu haysto.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay qofka marka horumarka waxyaabay ku riixi lahaa waxay noqon lahayn waxyaabahaas cagsigooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin caqabadahaas isleeyahay waa kuwa ugu waaweyn ee qofka u diidi kara horumarka u diidi kara.
Waa maxay doorka akhriska uu ku leeyahay kobcinta garaadka qofka?
Maxamed, aad u mahadsan tahay runtii. Qofka raba inuu horumariyo naftiisa, kobciyo garaadkiisa, waxyaabo badan oo ka qayb qaadan kara horumarka naftiisa jiro. Laakiin inta aan akhriyey bogaaga, inta aan dhegeystay lagjaro lagaga hadlayo horumarinta nafta, waxaa arkaysaa 80% in xoogga lagu saarayo akhrisku inuu yahay shayga ugu muhiimsan ee dhisaya wacyiga iyo garaadka qof raba inuu horumariyo naftiisa. Maxaa yeele qofku wuxuu la noolaanaya dad kala duwan, wuxuu helayaa macluumaad kala duwan, wuxuu helayaa khibrado kala duwan ayuu ku helayaa akhriskaas. Wuxuu la saaxiibayaa, uu la noolaanaya dad qarniyo kala duwan noolaa, khibrado kala duwan leh. Marka uu rabo qofku inuu horumariyo naftiisa, waa inuu caadeystaa caadada akhriska, waa inuu ku dadaalaa siduu u kasban lahaa macluumaad joogto ah maalin kasta. Qasab ma aha inaad wax badan akhrisid, laakiin inaad leedahay caado akhris oo aad la nooshahay bugaagta, gaar ahaan kuwa adiga aa xiisayso. Muhiim maaha waxa aa akhrinaysa inay yihiin culuum aada u waaweyn. Wax kastoo aad akhrido waxaa la noolaanaysaa qoraagii, waxaa la noolaanaysaa deegaankiisi, waxaa la noolaanaysaa mawduucii uu wax ka sameynayo. Runtii waxay ila tahay marka arrinkaas inuu yahay arrin muhima marka laga hadlayo horumarinta nafta iyo kobcinta garaadka, asaasi uu yahay akhrisku uu yahay, waana dabeecad nagu yar annaga bulsho ahaan Soomaalida haddaan nahay. Sababta ugu weyn waxaan isleeyahay ma ahan caado aan ku kasbanay yaraanta. Waxaa dhici karta iskuulaadkeena inta maktabad lahayd oo qofka akhriska uu ku practice garanaya iskuulka inay aada u yaraayeen, walow hadda waayadan dambe iskuulaadka soo badanaya ay aada ugu dadaalayeen in caadadaas loo sameeyo ardada. Guryaha waxaa laga yaabaa inaysan maktabado waaweyn ku qofka markuu dhalinyaro yahaa laga yaaba inuu bilaabo inuu bugaagsa sameysto ama saas oo kale. Marka waa caado u baahan waalidiinta, bahda waxbarashada iskuulaadka iyo ay ku jiraan iyo guud ahaan bulshada inay samaystaan caadadaas lagu dhiirigeliyo dhalinyarada iyo caruurta lagu dhiirigeliyo. Qeyb weynna way ka qaadanaysaa runtii kobaca garaadka iyo horumarinta nafta intaba. Dale Carnegie ayaan ka akhriyay buuggiisa oo runtii qoraa bugaag badan oo horumarinta nafta iyo looga hadlayo leh ah. Wuxuu leeyahay waxaa jirta waddo aada u gaaban oo weynanka aan ku bartay oo haddii aan heli lahaa yaraanteydii aad iyo aad iiga caawin lahayd waqti badan oo iga baxay inaanan samayn. Taasoo ah kasbashada khibradaha dadka kale oo lagu kasbanayo akhriska. Waxay aada usoo gaabin kartaa waddo aada u dheer oo adiga keligaa haddii aad tijaabiso waqti badan kugu qaadan lahayd ayay kuu soo gaabinaysaa marka aad ka akhrisid buugaagta khibradaha dadkaas, kadibna ayay kaa caawinaysaa. Mana jiro field nolosha ah oo aan wax aad iyo aad u badan laga qorin. Marka field kastoo aad is leedahay waa inaad ku horumartaa, waa inaad akhrisaa buugaagtooda iyo dadka foolaadka u ah inaa akhrisid. Marka waxay kusiin karaan waddo aada u gaaban, caqabadahoodii akhrinaysaa, waa ka leexanaysaa, fursadii ay helaan aad fiirinaysaa, waa isticmaalaysaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inta iyaga ay ku qaadatay in aada uga yar iyaga inaad ku guuleysato. Marka caadadaas akhriska runtii waxay u tahay muhiim marka laga hadlayo horumarinta nafta iyo kobcinta garaadka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij aan in badan kaga hadalno arrimo la xiriira horumarinta shakhsiga. Si gaar ah waxa aynu diiradda ku saarnaa arrimo badan oo markaa wacidhis u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta waxaa martin oo ah mahad ballaaran ha ka gaadha ee al-ustaad Maxamed Aadan Barwaani, oo isagu ah bar wax ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka. Ustaadi, waxaan kusoo laabanaynaa su-aalaheena. Sidee ayay saaxiibada wanaagsan qayb uga qaataan horumarka nolosha qofka?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Mar kale waa idin mahad celinaya runtii barnaamijkan muhiimka ah. Qofka bini aadanka ah waa noole Ilaahi subxaana wa tacaala uu u uumay Inuu dad la noolo yahay, yani qof keligiis meel ku xirnaan kara ma jiro. Dabeecadda bani aadamka Ilaah uu umaa wuxuu yahay qofku inuu bini aadamku inuu yahay qof bulsho la nool amaan. Bulshadaas qofka uu la nool yahay marka labay mid noqone: inay saameyn togan ku yeeshaan, inay saameyn taban ku yeeshaan. Mar kasta waa saameynayaan, mar kastaba way saameynayaan. Saameyntaasa marna waxay noqon kartaa saameyn togan, marna waxay noqon kartaa saameyn taban. Waxaa muhiimka ah, qodobada ugu waaweyn ee marka laga hadlayo horumarinta naftana tiirar ka mid ah, qofka dadku ku xeeran inay yihiin dad u riixaya dhanka horumarka, inay yihiin dad ku dhiirigelinaya tallaabooyinka nolosha uu ku horumarin lahaa, inay yihiin dad support u ah, kaalmo u ah dhaqaaqa u sameynaya. Labadaba marka haddii ay dadka saas kuu noqdaan oo dad supportive kuu noqdaan oo dad ku dhiirigelinaya noqdaan oo dad garab kuwa ay noqdaan, qofku aad iyo aad ayay qeyb uga qaadanaysaa inuu si dhaqso ah uu ku horumariyo naftiisa. Maxaa yeelay mar kastaba wuxuu helaya dhawaq siinaya riixid hor leh, u riixaya dhanka horumarka, u riixaya dhanka wanaagga. Cagsiga taas, dadka ku xeeran qofkan haddii ay yihiin dad niyad jebin, dhaleeceyn, niyad dil, yani celin qofka ay horumarka ka celinayaan, xasidnimo, qofkaas isagana aad iyo aad ay saameyn ugu leedahay. Qur-aanka marka la tilmaamayo waxaa ku jirta aayadaha ka hadlaya saaxiibada, aad ay waxay u yihiin yani signals ama calaamado bixinaya taxadirka qofka inuu yeesho ay tahay. Suuratu Zukhruf: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yani saaxiibadu maalinka qiyaamaha marka la gaaro, dadka saaxiibada ah waxay isku noqonayaan cadow marka laga reebo ila almuttaqiin, marka laga reebo kuwa Ilahi subxana watacaala ka cabsada. Kuwaas marka waa kuwa taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga isxasuusinaya, waa kuwa hore isu riixaya, waa kuwa waxaa qof markuu qaldamo gacanta qabanaya, joog dhahaya, waa kuwaas waay. Inta soo hartay laakiin maadaama ay ahaayeen dad oo isa saameynayay, mid mid kalu leeyahay adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa. Aayad kalaad sii tilmaamaysa arrinkaas laftirkiisa, Suurat Alfurqaan, waxay leedahay: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shalaytadeedii hebel maxaan uga dhigtay saaxiib? Laqad adalanii can idikri bacda id jaaanii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Marka nabiga alayh salatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku tilmaamaya jaliisi saalix iyo jaliisi suu, marka qof wanaagsan la fadhido iyo marka qof xun aa la fadhido. Fadhiga keliya ma ahan, qofka aad la fadhidid badanaa oo nolosha aa wada qaadanaysaan waa saaxiibka. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay labadaas ma sinna, jaliisi saalix iyo jaliisi suu ma sinna. Oo jaliisi saalix qofka muxuu ka helaya? Wuxuu leeyahay, wuxuu la mid yahay jaliisi saalix, qofka wanaagsan qofka la fadhiya, wuxuu la mid yahay baa'ic ilmisk, qof udug iibinaya, barfuunada iyo catarada carafta badan qof iibinaya. Kan xunna wuxuu leeyahay, wuxuu la mid yahay naafikh ilkiir, ninka biraha iyo waxyaabahaas iyo dhalaaliye ee dabka iyo waxa ku dhex jira ayuu la mid yahay. Marka qofka qof meel caraf udug lagu iibinayo jooga, labay mid tahay. Nabiga alay sala slam wuxuu leeyahay inaad ka iibsato barafuunkii iyo catarkii oo dee caraftii iyo wixii aa qaadataba, ama inta meesha aad joogto inaa hawo caraf badanoo aa qaadanaysid waay. Kan kalena wuxuu halis ku yahay dabka iyo dhimbilaha ka soo baxaya ee birahaas lagu sameynayo in inta kugu soo duulaan adigana ku gubaan, dharkiina kaa gubaan. Haddii intaas aysan kusoo gaarin xataana, busta iyo dambaska iyo waxaas ma ahan meel oo aad ka helaysid caafimaad, waa meel waxaa waaye aad ka helaysid waxaa waaye yani ur aan fiicnayn aad ka helaysid.
Laga yaabo xitaa inay caafimaad dara
in caafimaad dara ka qaado. Xadiiska iyo aayadahaas waxay noo tilmaamayaan sida ay muhiim u tahay qofka dadka ku hareereysan inuu isaga fiiriyo. Dadkaas kugu hareereysan ama waxay ku riixayaan dhanka horumarka iyo wanaagga, ama waxay ku celinayaan dhanka xumaanta iyo ayay ku celinayaan. Qofkuna keligiis ma taagnaanaya, aad u saameyn ugu leeyahay. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa inaan runtii aan u diro assignment ah: hareerahaaga fiiri, dadka kuga hareereysan Indhaha isku qabo, si fiican uga fakar. Ma yihiin dad kuu riixaayo dhanka horumarka? Ma yihiin dad kuu riixaayo dhanka cibaadada? Ma yihiin dad ku xasuusinaya Ilaahi subxaana wa tacaala? Ma yihiin dad ku xasuusinaya hadafkaaga iyo yoolkaaga? Ma yihiin? Hadday yihiin dadkaas, saa usii kordhisan lahayd, saa u ilaashan lahayd, saa isticmaal. Dadkan hadday yihiin dad aan ahayn dadkaas gadaal kuu celinaya horumarkaaga, waxaa waaye aan kugu dhiirigelinayn cibaadada, aan kugu dhiirigelinayn, bal laga yaabo inay xumaan kale iyo dhibaato kale iyo ay kula damacsan yihiin, isdaba qabo, ka feker dadka kugu hareersan, maxaa yeelay saameyn xoog leh ayay ku leeyihiin qofka. Marka qofku wuxuu rabo inuu horumariyo naftiisa, muhiim waaye dad ku xeeran iyo saaxiibadiisa inuu aad iyo aad uga fikero. Dhalinyaradana waa ku baraarujinaya arrinkaas inay aad iyo aad xooga u saaraan.
Ustaadii, marka waxaan soo gaarnay gunaanadka ama gabagabada. Waan u imaan doonaa talooyinka, balse waxaan rabaa hal su'aal inaan ka hormariyo. Ma jiraan caadooyin qofka haddii uu sameeyo uu riixi kara dhanka horumarka?
Maxamed, aad aa umahadsan tahay. Arrintan aad iyo aaday muhiim u tahay. Qofka raba inuu horumar sameeyo, maxay yihiin caadooyinka hore u riixi kara? Waxay ila tahay qofka marka la fiiriyo noloshiisa, saddex qeyboodoo waaweynaa loo qaybin karaa: shalay iyo wixii ka horreeyey, ama saacaddan aan joogno iyo wixii ka horreeyey waa tageen, mana soo noqonayaan. Berri na way imaanaya, waxay noqon doontana Allahu aclam. Qofku waxa uu nool yahay waxaa waaye maalintiisa. Caadada ugu muhiimsan ee qofka horumarka u riixi karta waxaa waaye qofku inuu si oo macno leh uga faa'iideysto maalinkiisa, laga soo bilaabo marka uu soo kaco ilaa uu ka tagayo sariirtiisa. Saacadaha sida uu u manage gareeyo, uga faa'iideysto, u qorshaysto, uga dhabeeyo wax u qorshaysan. Waayo labada qof, saddexda qof, dadka koonkan ku nool wax kala saara. Caadooyinkaaga maalinlaha sidee yihiin? Marka qof kasta waxa wanaagsan iyo waxa xun wuu yaqaanaa. Maalinkii markaa soo kacday ilaa habeenkii aad ka seexanayso, caadooyinkaaga, habdhaqankaaga, daily routinekaaga suu yahay, 100% ma ku qanacsantaha? Haddii ay jiraan waxyaaba aan ku qanacsanayn oo aa aaminsan tahay inay yihiin caadooyin xunxun oo aa leedahay, waxaa u baahan tahay inaad baratid sida uga remove garayn lahayd noloshaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aad leedahay caadooyin wanaagsan oo aa is leedahay waxay kuu riixayaan dhanka horumarka, waxaa u baahan tahay inaad invest garaysid oo aa kordhisid.
Aad iyo aad.
Haddii labadaba ay ku jiraan noloshaada, waxaa u baahan tahay inaa kuwaana yaraysid, kuwaana korisid.
Kordhisid.
Tusaale, waxaa jira waxa loo yaqaano morning routine, waa mawduuc aada muhiim u ah, subaxaaga sida uu ku bilowdo. Nolosha adduunyada aadaa wax looga qoray, bugaag aada u fara badan ayaa laga qoray. Marka subaxii aad soo kacdo oo hurdada aad ka soo kacdo, meeqa saac horta soo kacda? Tilmaan waay bixinaysa meesha aa u socotid.
Aad iyo aad.
Haddii aad ka mid tahay dadka early morning kaca, xilli hore kaca, anaga weliba dad muslimiin aan nahay, qofka salaada subaxa inuu jamaacada ku tukadaa aad iyo aad u fiican. Hadduu ka hor nus saac, saacad ka hor soo kici karo oo uu qof inta qabayskiisa samaysto, weyse qaato, isu diyaariyo, waxaa waaye masaajidka, salaadihiisa sunnada ah sii tukado, Ilaahay subxaana watacaala weydiisto, waxaa waaye tawfiiq iyo inuu duceysto, kadib salaada subax tukado, salaada subax kasoo noqdo, qur-aankiisa akhristo, isu diyaariyo. Yani noloshaada marka noocaas ku bilaabanayso, waxay haystaa morning routine oo ku caawinaya. Ma garat? Dadka marka ay soo kacayaan, adiga oo wax weyn qabsaday ayay dadku soo toosayaan. Adiga oo naftaada, ruuxdaada dhisay oo Ilaahay ku xiray oo salaadaada subax jamac ku tukaday oo qur-aankaaga akhristay ayay dadku soo kacayaan. Maalinkaaga qorshayso, qorshahaas aad samaysad ku soco, sida uu yahay kugu hirgalo, salaadahaaga jamac ku oog, wardigaaga afkaaga ku hayso, dadka wanaag kula dhaqan, shaqooyin ku yaala si oo karti iyo hufnaan iyo ku jirto xirfad u qabo. Ma garat? Macaamilka dadkaaga wanaaji. Habeenkii markaad seexatana dib u fiiri jadwalka aad samaysatay, maxaa ku hirgelay, maxaa ku hirgelay.
Aad iyo aad.
Maalinkaaga sidaa u qorshaysid ayaa waxaa kaaga soo baxaya caadooyinka wanaagsan ee aa leedahay iyo caadooyinka xun ee aa leedahay. Caadooyinka xunna meesha ka saar, caadooyinkaaga wanaagsanna kori, maalinkaagana qorshay. Waxay ila tahay maanta iyo berri 24 saacadood, 24 saacadood, berri iyo berri dambe 24 saac, 24 saacadood. Maalin kasta haddii maalinkeeda aad jadwaleysatid oo aad qurxisatid oo aad hagaajisatid, caadooyinka xunxun ee ku jira aad ka saartid, caadooyin wanaagsan aad ku bedelatid, waxaan isleeyahay sirta horumarka qofka, personal developmentkiisa, meeshaasuu ku jiraa.
Absolutely. Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan.
Ustaad, waxaan soo gaarnay gunaanadka ama gabagabada barnaamijka. Mar kale iyo mar kale waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimaha leh. Su-aasha ugu dambeysa, talooyinka aad la wadaagaysa dhalinyarada Soomaaliyeed si guud maxay tahay oo ku aadan horumarinta shakhsiga?
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Talooyinkii ugu dambeeya waxaa waaye, haddaay waxaan soo sheegnay in akhriska uu yahay waxyaabaha aada uga qeyb qaata horumarinta qofka. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan tala ahaan kula dardaarmo: qofaan is aqoonin ma fahmi karo siduu u horumarin karo noloshiisa. Waxaa jiro bugaag fara badan oo laga qoro wax loo yaqaano personality types ama anmaada shakhsiyaad, oo ah dadka horta dabeecad ahaan siday kala yihiin. Inaa isbaratid waay, nooca dabeecadahaaga aad baratid waay, qof noocee ah ayaa tahay aad baratid waay, fahamtid waay. Dhalinyarada horta kow inay ku dadaalaan inay akhriyaan waxyaabaha u sahlaya inay bartaan shakhsiyadooda. Talada kale aan siinayo waxaa waaye, haddana aan tilmaamay, ku xirnaanshaha Ilaahi subxaana watacaala. Qofku inuu ku xirnaado waxay qeyb weyn ka qaadataa dhammaan horumarka noloshiisa. Subaxa hore markaan leenahay, qofku inuu soo kaco ka hor salaada subaxa oo uu maalintiisa ku bilaabo xiriirka Ilaahi subxaana watacaala inuu wanaajiyo, qeyb weyn waxay ka qaadanaysaa inta ka dambeysa maalinkiisa inay quruxsanaato. Xiriirka qofka uu la leeyahay Ilahay inuu xoojiyo, adkaartiisa, salaadihiisa, qur-aankiisa ku dadaalo. Waa ognahay duruufaha dhalinyaradan ay maraayaan aad iyo aad u adag yihiin. Waxaa nagu badan waxyaabaha oo nolosheena saameynta ku leh ayaa aad u fara badan. Technologyga waa sii horumaraya, nolosha waa sii adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka xilli ugu dambeysay qur-aankii, ugu dambeysay masjidkii, ugu dambeysay salaadihii jamaca ahaa, in laga yaabo in qaar badan oo naga mid a inay waqti hore ugu dambeysay. Qofku inuu isdaba qabto, xiriirka Ilaahay wanaajiyo, muhim waaye. Waxaan u arkaa qofku baarinimada waalidka, especially dhalinyarada, qodob kaloo muhiim ah waaye. Haddaa rabtid inaad horumar gaartid, waalidkaa ka duceyso hadday kuu nool yihiin. Hadday dhinteen, Ilaah u naxariisto, u duceey. Baarinimada iyagoo nool iyo iyagoo dhinta labada waana laga rabaa. Baarinimadaas ayagaa u sameynaysa, Ilahay adiga wadooyin kuugu furaa. Bulshada aad la dhaqmaysa si wanaagsan oo la dhaqan. Markaad si wanaagsan oo la dhaqanta, adigana si wanaagsan kuula dhaqmayaan. Xiriirka Ilaahay aa wanaajisid, xiriirka waalidka aad leedahay wanaajisid, xiriirka bulshada aad leedahay aa wanaajisid, xiriirka naftaada aad leedahay oo aa wanaajisid oo aa baratid naftaada waxa ay tahay, waxay qeyb weyn ka qaadanayaan intaba inay ku riixaan waddada horumarka.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij wacyidhis ah oo inta badan aanu kusoo qaadano mawduucyo markaa muhiim u ah horumarinta shakhsiga. Mawduuceena maanta waxa uu ahaa sidee loo helaa horumar shakhsi ah. Mahad ballaaran ha ka gaadha ee waxaa martin oo ahaa al-ustaad Maxamed Aadan Barwaani, oo isagoo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka. Tani kulankeena kan xiga waxaan idinkaga tegayaa sida iyo ammaano Allah.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.